Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo mar kale faaruujiyey garabkii mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan goob ay ku sugan yihiin labadan hogaamiye oo khilaafka adag uu kala dhexeeyay sanadihii lasoo dhaafay, mid ka mid a dalalka Soomaalidu ay necab tahay oo isku keenaya hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba kulankoodu goormuu dhacayaa? Halkee ayuu ka dhacayaa? Maxayse tahay ujeedada rasmiga ah? Suuragal ma tahay in laga tanaasulo khilaafkii soo jiray 3dii sano ee u dhexeeyay maamuladan iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya? Mucaaradkii meel cidla ayay kusoo dhaceen. Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sidaad u aragto inay heshiiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararka ka imaanaya ee Sutaka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada caasimadda Abu Dhabi, ayaa waxa ay kusoo waramayaan inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan waxaa gadaal ka taagan oo qabanqaabadiisa iska leh Imaaraadka Carabta, waxaana hadda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin isla Imaaraadka Carabta, iyadoona qorsho uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in marka uu kasoo laabto magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ee kulanka wadamada Islaamka uu ka dhacayo uu tegi doono Abu Dhabi, halkaas oo uu kula kulmi doono madax ka tirsan Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay la kulmeen madaxda Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Abu Dhabi si ay u gudbiyaan tabashooyinka iyo waxyaabaha ay ka tanaasuli karaan, islamarkaana qodobada ay ku haystaan Villa Soomaaliya ee aan tanaasulka lahaynna ay u gudbiyaan Imaaraadka Carabta. Madaxdii ayay la kulmeen waana ay is arkeen. Qorshuhuna waxauu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro Abu Dhabi, halkaasna uu kula kulmo madaxda Imaaraadka Carabta, kadibna la qabanqaabiyo kulan wadajira oo ay si wadajira u yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankan waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyay oo si kafool kafoola ay isku hor fadhiistaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 3 sano iyo dhowr bilood ay kasoo wareegatay. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona kulankii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeesatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, deedna loo jaray warqad soo qabashaha Axmed Madoobe, taasi oo ay dowladda ku eedeysay inuu yahay eedeysane. Imaaraadka Carabta ayaa raba in door muhiim uu ka qaato xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale Imaaraadka loogu xantaa inuu yahay dalka keliya ee garab taagnaa Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana hurinayay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo hadda uu rabo inuu soo gabagabeeyo khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kale Imaaraadka ayaa saaxiib dhow la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu talada qabanayay, laakiin mar dambe ayaa la sheegay inay kala furteen oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku xirtay Dooxa kadib khilaafaad dheer oo uu socday iyo garab istaag Imaaraadku uu muujinayay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si ay uga soo horjeestaan fikradaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hadda suuragal noqday inay isku soo dhowaadaan Xasan iyo Imaaraadka. Ugu dambeyna Imaaraadku uu ka shaqeeyo sidii loo xali lahaa khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidaasi ay ugu yeereen labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland hogaamiya, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda ee sultanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya markuu halkaasi gaaro ayuu la kulmi doonaa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Lama oga waxaa kasoo bixi doono kulankan iyo in si rasmiya u qabsoomi doono iyo inay isku fahmi doonaan dhinacyada, waxaana Imaaraadka Carabta uu si toosa ugu shaqeynayaa inay ishor fadhiistaan madaxdan oo isweydiiyaan tabashooyinka, lagana tanaasulo qodobada aan muhiimka u ahayn dhinacyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti siyaasadeed oo fog ka leh heshiiskan haddii uu suuragal noqdo, waxaana mucaaradka ay kusoo dhici doonaan meel cidla ah, maadaama garbo waaweyn ay haysteen ay ahaayeen labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay u arki kareen inay dagaalka doorashooyinka ka dhanka ah ay kula geli karaan Villa Soomaaliya haddii ay haystaan labadan hogaamiye. Dhanka kale, haddii aynu egna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kasoo muuqday bar ay isugu yimaadeen bulshada Soomaaliyeed oo ay su-aalo ku weydiinayeen kadib 3 sano oo xukuumaddiisu ay jirsatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aalo badan ka jawaabay, waxaana inta badan su-aalaha ay ku saabsanaayeen xaaladda guud ee dalka, siyaasadda iyo halka ay marayaan. Inta badanna waxaa su-aalo laga weydiiyey khilaafka dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada, arrimaha dhulboobka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira guud ahaanba horu socodka wax wada qaybsiga 4.5, taasi oo ra-iisul wasaaruhu su-aalahaasi kaga jawaabaya bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta kasoo muuqday weliba si toos oo live ah.
Ayaa loo weydiinayay su-aalahan, waxaana su-aashii ugu adkeed ee la weydiiyey ay ahayd inuu noqonayo musharax madaxweyne sanadka soo aadan, laakiin waa uu diiday. Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay musharax madaxweyne, waxa uu yidhi: "Aniga ma noqon doono musharax, haddii uu baxasa taladeeda waa gooni," ayuu ra-iisul wasaaraha. Bal aynu eegno qaar ka mid ah hadaladii iyo su-aalihii uu ka jawaabay ra-iisul wasaaraha ee uu ka jeediyey barnaamijkii live-ka ahaa ee xalay xukuumaddu ay qabatay.
Waa ka xumahay, raalli ahaada, waqtigaa dhammaaday, raalli ahaada walaalkay. Hay soo gaba.
Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa inaan caawa fursad u yeesho inaan ku arko, maadaama ra-iisul wasaareyaal hore ay jiri jireen. Weligeyna annaga bulshada Soomaaliyeed haddaan aan nahay fadhi aysan aanan la yeelan weli. Caawa aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Ta labaad, mudane ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay. Saas aawadeeda igu kaliftay inaan guriga aan seexdo kana dhex ooyo, cabashadaydana aan soo gudbi waayo, mudane ra-iisul wasaare.
Waa mahadsan tahay. Dabcan si gaara loo eegi doonaa su-aashaas. Waa ra-iisul wasaarahan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin raalliga ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa mahadsantiin.
Raalli ahaada.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waan horta waan ka xumahay inay waa raalli ahaada, raalli ahaada. Waa marka koowaad waan ka xumahay in waqtigu idinku yaryahay oo dad badani ay su-aalo qabaan. Runtii waan idinka raalli garanayaa haddii waqtigu inagu yaraado. Su-aasha waxaan doonaynay nidaamka dadweynuhu ay madaxweynaha dooranayaan, kaasaan annaga u hamuumiye qabnaa, kaasaanan rabnay. Ma laga yaabaa in dhinac yani si kale la dhaho? Mar walba madaxweynaha dee dadkaa dooranaya, ninkii dooranayay ninkii soo doortaana waa doortay. Laakiin arrinta ku saabsan presidentialka oo aan anigoo ogahay maraan constitutionka shaqayn jiray oo dalka aada u marmari jiray, aan ogahay inay dadkeena Soomaaliyeed oo dhan sidaas rabaan, sidaas adiga rabto ay rabaan. Waxaan aaminsanahay inay weli fursaddaasi jirto. Maxaa jira, dastuurka ka beddelkiisa annagu arrin aragti siyaasadeed waan keeni karnaa, laakiin wax ka beddelka dastuurka ee hadda presidentialka u samaysan baarlamaanka unbaa bedeli kara. Marka baarlamaankay la jirtaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa inay codkaaga maqleen, ayagaynan u taallaa go-aanka kama dambaysta. Arrinta ku saabsan ilaalinta shaqaalaha, ma la ilaaliyey sharciga? Dabcan dee shuruucdaas sharciga shaqaalaha mar hore la mariyey dalka, madaxweynuhu saxiixay, waa jiraa. Haddana waad ogtihiin reform baa socda oo public reform, sector reformka hadda socda. Haddii ilaa yidhahdo waqti dhow insha Allah shaqaaluhu sida hadda ay ku yimaadaan dowladda kuma imaan doonaan, imtixaan bay ku imaan doonaan la yaqaan oo meel laga soo galan meel laga baxa leh. Marka hadda waxaa socday, laakiin arrimo hore oo fara badan oo intaa ka hor in la qabta ay ahayd baa hadda socda. Ciddii la socotaa kolley way la socotaa. Structureskii wasaaradaha ayaa la sameeyey. Qof kastoo Soomaaliya TOR baa loo samayn doonaa uu ku shaqeeyo. Yaa agaasi noqon kara, yaa department noqon kara, yaa section noqon kara, kulli waxaasoo dhan ayaa hadda socday oo la habeynaya. Arrintaasi markay soo dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, waraaqihii looga baahnaa, shuruucdii looga baahnaa oo dhan anigu waan saxiixay kulligii dikroodikoodii. Kadibna waxaa imaan doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, in shaqaalaha kumeel gaarka ah la yidhaahdo hadda ee faraha badan in insha Allah ay noqdaan shaqaale rasmi ah oo ay shaqaalaheenu isku mid noqdaan. Markaas wixii ka dambeeyana qof Soomaaliya wuxuu ku imaan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, imtixaan caadiya oo shaqadiisa uu ku imaan doono. Laakiin ree hebel iyo ina hebel iyo inay ay insha Allah inaga dhammaataan rajaynayaa intaan xafiiska joogay, Ilahay idankiis. Muddo dheeraan kasoo shaqaynaynay, runtii culaysyo badan baan kala soo kulannay, laakiin arrintaas hadda waa gebagebo, wayna dhammaan doontaa. CV-gaygii xaggeed geysay? Wuu mahadsan yahay, waa sargaal, waa nin sargaal Soomaaliyeed. CV-gayga xaggeed geysay? Niyow dee anugu shaqadaydu CV aad bay uga weyntaho, culayska waxaa laga yaabaa inaan iskaba halmaamay. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaan xusuusto, maxaan ku dhahaa, meesha aad ii sheegtay inay bale xusuusiyo oon arrintaas dabagalo, waan rajaynayaa. Xawaluul, shaqaalaha maxaan ku dhahaa la qoro.
Shaqaalaha aan annaga horta joojinay dowladda laba shaqaale waaye. Sideedaba laba shaqaalaha ka shaqeysa: shaqaalaha rayadka ee dowladdu ay iyadu baygarayso iyo shaqaale mashaariicda ee ka yimaada oo mashaariicda laga shaqaalaysiiyo. Shaqaalaha inta badan socda waxaa laga yaabaa kuwa mashaariicda inay yihiin, laakiin shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda ee civil servantka ahi waxaa waaye waa shaqaalo kooban, maba budgetkayna ku jiraan. Inuu qof ka baxo ama uu geeriyoodo ama uu si kala taga maahaane, qof cusub lama soo gelin karo, way xadidan tahay. Marka waxaa dhici karta inaad ka wado shaqaalaha ee maxaan ku dhahaa arrintaas golaha wasiirada markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysayna aadaan uga hadlay arrinta cadaaladda iyo iyadoo shaqaalo hore oo aan waxba qaban joogaan inaysan wasiiradu qaadan shaqaalo kale. Waan faray, waana kala hadlay, waana adkaynaynaa. Adoo joogtid oo meesha jooga wayna dhacdaa, arrimaha dhacay ka mid tahay qofkii oo jooga oo shaqaynayey oo aan waxba qaadan jirin markay fursadii timaaday in wasiirku ama pressure lasoo saaro ama qof kale hoosta ka soo geliyo oo shaqadii siiya, kiina uu sidiisii u taagnaado. Arrin dhacdoo jirta waa. Marka arrintaas waa arrin xaaraana, sax ma aha, waa cadaaladayna kasoo horjeedaa, annagana ma ogolin. Ciddii naxadaysa ayaday u taallaa. Marka waana in lagala xisaabtamaa runtii, saxna ma aha arrintaas. Waan ogahay inay arrintaasi ay dhib badan tahay, mushkilad badan ka jirta waa ogahay. Cabashada walaasheen ay sargaalka de ka sheekanayso, waxaan rabaa in sargaalkaas laga soo qoro, hala la ii keeno sargaalkaas iyo gabadhaasba.
Waay.
Marka waa in cabashadeeda la xaliyaa.
Waa dabcan intaas ahayd. Waa gabagabeynaa, ra-iisul wasaare, hadaad jeclaan inaad iska fadhiisto. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladdu shaqo fiican ayay ka qabatay, dadka Soomaaliyeedna taageero ayay uga heshay arrintaasi. Gabagabadii ayaanu joognaa. Waxaana aada isha loogu hayaa arrinta Masar iyo Etoobiya oo culays diblomaasiyadeed iminka idinku haysa dabcan. Maxaa caqabada ah oo aad kala kulanteen isku haynta labadan dal oo Soomaaliyaba labaduba ay dana ka leedahay? Mise dhihi karnaa xilligan la joogo dowladdu waxay u leecday dhinaca Etoobiya?
Waa mahadsantihiin. Haddaad raalli ahaataan gabdhaheena sharafta leh, waxaan rabaa inaad aamustaan idinkoo mahadsan.
Raalli ahaado.
Cabashadaadii sooma xalinin, waxaan rabaa in la aamustid adiguna. Warka waa dhanyahay. Waad mahadsantihiin. Cabdullaahi ow, dowladdeena arrimaha siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaa nala raaciyey danta dalkan, maxaa dan u ah ayaa nala raaciyey. Marka inaan isu dheelitirno dowladna inaanaan sii daynin. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah oo dowladdeenna arrimaha dibadda ka mid ah inaynaan cid gaara col lahayn dunidan. Dadka inaan heshiis la nahay dunida, weliba aan raadinno inaan saaxiiba la wada noqono. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon, cid igu qasbi karta ma leh. Dal madax bannaan baan ahay oo xora. Marka cid kasta waan la hadlaynaa cidda dana inaga jirto. Maalintay Masar inaga jirtana waynu la hadlay, maalintay Etoobiya inaga jirtana waynu aadaynaa. Safarkan kii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegey waxaa la lahaa xaggaad aadeen, soo maha, xaggaad u badateen, haddana kana xaggaad u badateen. Marba kii annaga danta Soomaaliyeed baan daba soconnaa, meeshii ku jirta aadaynaa. Etoobiya daris baan nahay, waa inaan wanaag, daris wanaag ku wada noolanaa. Soomaalidana dadka Soomaaliyeedna waa in la ixtiraamaa, dalkana waa in la ilaaliyaa, waa in danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay noqdaan wax la ilaaliyo oyna ixtiraamaan saan annagana u ixtiraamayn, annaguna waa in iyaga ixtiraamnaa. Dowladda Masar waa dowladaan walaalanahay, cilaaqada naga dhexaysa ee cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara ma aha. Waa cilaaqad walaaltinimo, diineed, kaljareed, dhaqameed, soo jireen ah, sinaba aanaan isku waayin. Micnaheeduna inaan Etoobiya booqanayna ku weyn mayno walaaltinimadeenna. Madaxweynaheennana markuu tegay uu ka khudbaday waad arkayseen sidii asagoo madaxweynihii Masar ah ayuu u hadlaayey Masar iyo dalka la mida iyo dalalka Carabta iyo
Xireenka la furay.
Markii xireenka la furay. Marka saa darteed Dhib kuma qabno dowladda Masarna hadda, iyaduna dhib naguma qabto. Kuwan dowladda Ethiopia dariska nahayna dhib naguma qabto. Waan balance garaynaynaa annaga cid walba. Danta Soomaaliyeed ayaana arrimaha dibadda aas aas u ah.
Arrinta Etoobiya ee Gado iyo dhacdooyinkii soo laalaabtay xal kama dambaysa ma laga gaaray mise weli waa caqabad taagan?
Waa socotaa hadda annaga Ethiopia isfahamkuna meel fiican buu usii socdaa in arrintaa lasoo afsharo.
Waaya, ugu dambeyntii, mar kastoo la gaaro, ra-iisul wasaare, dhammaadka muddaxileedka dowladda, waxaa aada looga fikiraa xalalka ugu fiican si caqabadaha horyaalla doorashooyinka dalka loo maareeyo. Waxaana badan ay kusoo dhammaataa in madaxweynuhu bedelo ra-iisul wasaaraha. Ma aaminsantahay in madaxweynuhu ugu dambeyn kursigaaga ku gorgortami doono?
Haddii la helo cid iiga fiican Soomaaliya in lay bedelo, dhib uma arko, mashaakil uma arko.
Aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaada ugu dambeysa, ra-iisul wasaare, ee aad ku soo xirayso barnaamijkeennan caawa. Waxaan ka dhigaynaa gooniyaan ka dhigaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsan, waa mahadsanta. Xafiis cabashaa waayo dabcan ra-iisul wasaare haddaan u dhiibi doono. Waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad horta waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan intii rabtay inay su-aali weydiiyaan ay u suurtoobi weyday. Walaalayaal, raalli ahaada, waa waktiga un sidaa keenay, dadkeenu waa badan yihiin. Waa idinka raali gelinaya 100%. Taas waa intaa. Midda labaad, waxaan leeyahay war dalkan Soomaaliyeed waxaan nahay dal barwaaqo ah. Sidaan idiin sheegay, dal wax waliba ay yaalaan ayaan nahay, haddana muslimiin ah oo isku afa oo isku kalar ah. Mushkiladda ugu weyn ee dalkeenna hortaagani waa innaga Soomaali ah. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, aan ka codsanayaa in aan dalka dabarka ka furno oo aan caqabadda ka dayno oo aan iskhilaafka iska dhaafno. Dalkeennu 65 sano uu jiray, dhibaato kale oo haysatay oo aan dadkiisa ahayn ma jirto. Waxaan u baahannahay inaan iskhilaafka iska dhaafno. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimadeenna xoojinno. Waxaan u baahannahay inay dadkeennu ku noolaadaan nolosha ay mudan yihiin. Dad sidaan idiin sheegay xoolaha ugu badan dunida leh oo 7 milyan oo geel ah iyo 27 milyan oo ari ah iyo inta kaleoo lo-oo marka laysku daro 40 milyan gaarayaan iska leh oo dunida aan ka jirin, oo saan idiin sheegay 8 milyan oo hegtaar oo wax walba lagu abuuri kara leh, oo cadceed iyo dabaylo 360-ka maalmood ee sanadka isku mid u soconaya leh, oo energy kasta lagu dhalin karo, oo adduunka hab u ah, meesha adduunku uu soo mara ah gebigeedaba, oo badda intaa la eg leh, oo dowladda maqsuunka naftiga ee ku jira ay dunida uu ugu badan yahay lagu tiriyo. Sidan inay dadkaasi u noolaadaan ma mudna. Inay gabdhaheennu hadday weydiiyaan shaqaabaan shaqaynaa mushaharna ma qaadana ma mudna. In dadkeennu deegaan ay waayaan, meel la dejiye la waayo, oo hadda ugaasku yidhaha oo dhulkaygii baa layga rarayaa, ma aha, ma mudna. Waa in deegaan loo sameeyay mudnaayo, sharaf inaan ku noolaanaan mudnayn. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa sidan aan iska bedello. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaan rabno inaan sidan iska bedello, mushkiladdu waa innaga eh, waa inaan inagu isxallinaa, sidan iska bedelnaa. Waxaana asaas u ah midnimo.